محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik. Baabushii waxaan kusoo dhex jiray salaada ka horreeyey oo waa maxay? Shuruudul wujuubki waan soo dhammaynay, laakiin hadda waxaan ku dhex jiray shuruudu sixa. Labada shuruudood way kala duwan yihiin, shuruudul wujuubka iyo shuruudu sixadu. Shuruudul wujuubku waxa weye inaad islaam tahay, inaad caqli leedahay, in dacwa kusoo gaadho, waxyeelooyinkaa hore wey. Shuruudu sixaduna way ka sokaysaayoo markaad kuwaa soo dhaafto, salaadiina aadan weli gaadhin, yaa waxaa laga rabaa wuxuu yahay nijaasada inaad iska dhaqdo, dhar inaad xidhato, waktiga inuu galo, istiqbaalu qibladii, satrul cawrihii, kuwaa wey. Marka maanta waxaan gelaynaa labada baab ee u dambeeyey oo ku saabsanaa shuruudu sixada. Midi waa maxay? Waa satrul cawra, cawradaada inaad asturto weeye. Midda kalena insha Allah waan gaari doonaa, waa istiqbaalulqibla oo qiblada inaad qaabisho. Marka baabkan aad arkayso, Ilaahay Qur-aankiisa warka warramayay wuxuu yidhi: dharka ha la xidho, yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa. Marka bani aadamka waxaa la rabaa markaad Ilaahay hor istaagayso inaad jirhkaagii asturto. Sideedaba bani aadamku inuu jirhkiisa asturo waa wax loo baahan yahay. Markii salaada aad tukanna wayba kasii daran tahay, oo inaad dhar fiican xidhato, inaad maaragtay uu ka sheekeyn doonaa inta balorta waajibkii iyo inta la xidhanayo iyo waxaad xidhanaysee, inaad jirkaaga qurxiso oo adoo qurux badan aad salaadii dadka gasho ood ama geliso, taasaa lagaaga baahan yahay. Marka wuxuu yihi kitaabku raximah Allahu tacaala: baabu satrul cawrati, cawradaada inaad asturto. Cawradu waa laba oo inta saw-ataynka la yidhaha waan gaari doonaa. Haddaad mara kala weydo, qubulgee duburaad ku qarin doontaa. Gaal iyo islaamba labada waad artay, waa la qariyaa, oo dadka hadda gaalada intaa way qisada, laakiin muslimiintu intaan haddii wax kale la waayo waa la qarin. Hadee jirkaaga inaad asqarisaa la rabaa wey. Baabu satrul cawraha waxaa loo yidhi huwa waajibu weeye bilijmaac, inaad dharkaaga isku asturtaa ijmaac wey. Xataa fil khalawaati, haddaad meel cidla a joogto, ayada nafteeda waxaa loo baahan yahay horta saw-ateynka inaad qariso. Haddaad meel cidla a joogto, shaqo badan aad hayso, dharka yaraysata kolay tahay, cawradaada horta ha muujinin. Haddii oodan kolkaa shaqo adag haynin ood bannaanka joogtana, dharkaaga xidho, ilaa lixaajatin buu yidhi, inaad dharka u yaraysato shaqo inaad qaban mooye. Oo markaad shaqada qabanayso, dee dharkii kale meel baad dhiganaysaa. Haddaad doonto saw-ateynka labada ceebood baad qarinaysaa, inta kale haddaad doonto fanaanadii intaad iska tuurtaa shaqadii aad qabanaysaa. Walaadgela waraabe waad aragtay, daydyara inta lagu xidhaa kolkaad meel qodi oo wadata shaqada waa la dhar yaraystaa. Haddayna dantaasi jirin oo dharkaa weyni kuu suuroobaynin, waa inaad dharkaaga qarsato. Wa huwa shardul cawrahaasi, inaad cawradaada qarisaa, shardun lisixati salaati, salaada inay kaa asaxdo waa inaad cawradii qariso. Shardigaa haddii la waayo, mashruudkii baa la waayey. Kolol waxaan gaari doonaa intaad mara weyda lagu odhan doono curyaan qaawan adoo iskaga tuko, waad arki, laakiin adoo heli karaa waa inaad salaadii hagaajiso oo dharkii xidhato wey. Fa in ra'aa, hadduu arka, fii thawbihi, maradiisa, bacda salaati, kolkaad salaada ka baxday kadib, kharqan, dilaac buu ku arkay, meeshii qari lagu lahaa oo dilacsan ubaad aragtay, salaadiina waabad ka baxday, fa ka ru'yati nijaasati wey, waxay la mid tahay adoo dharkaaga nijaaso ku arkay oo kolkaad salaadii ka baxday unbaa waxaad aragtay maradaadii oo nijaasaa. Haddii kolkaa waxay noqonaysaa intaad maradii iska furto salaaddii inaad soo celiso, maradii inaad soo celisay noqonaysay. Tanna waa lamid oo haddaad aragto maradii oo cawradiiba bannaantaoo dilaacsan, waa inaad salaadii soo celisay, ileen satrul cawrihi baan suuroobin wey. Fa in ra'aa fii thawbihi bacda salaati kharqan, dilaac dheer buu ku arkay, waana dhulkii qari lagu lahaa umaa bayna surati warukbati, waan gaari doonaa raggi iyo addoontee, waxay noqonaysaa faka ru'yati nijaasati, oo salaadaadii ma shaqaynina soo celi wey. Wa cawratu rajuli waalammati, ninka cawrada waajibka ee markuu salaada tukanaya inuu qariyo la rabo.
Iyo walammati, gabadha addoonta, maa bayna asurati waalrukba, inta xudunta laga bilaabo lowyuhuna halka hoostooda ah, intaa haddaad qariso maradu intaa kuu socoto, salaaddii way tukan kartaa. Xuduntaada iyo bal wixii jidhka kale hala gaadhay, laakiin waajibka laga hadlayaa. Kolka cawrada laga hadlayo ee maanta la rabo waa cawro oo yajibu satru calayha. Cawrada laba oo kolkii baabu nikaaxa la joogo waa cawratun oo yaxrumu nadaru ilayha, way ka duwan tahay. Kolkii baabka la joogana waa cawratun oo yajibu satru wey, waa wax lagaa rabo inaad qariso. Marka ninka iyo gabadha addoonta waxay qarsanayaan maa bayna surati warugbati. Hadda lowyaha maanta waad u dhaafinaysaa. Dad waaweyn waxaa arkaysa sarwaal dabagaaga qaba oo iska tukanaya, lowyihiina ay bannaan yihiin. Salaadaasi ma ansaxayso, waa inay lowyuhu qarsoon yihiin ilaa halkaa xuduntiina qarsoon tahay. Wa cawratu lxurati, gabadha cawradeedu kullu badaniha wey. Kolkayna salaadba ku jirin ay bannaanka joogto, gabadha xorta cawradeedu waxaa weeye kulli badaniha, kullu badanihaa waa inay qariso, ila alwajha walkafayn, labada gamcood iyo wejiga. Haddii gabadha la arko dhibaata male, laakiin jirkeeda inteeda kale markay joogto oy bini aadamka ajaanibta la joogto, gabadhaasi maradeeda qarsato. Hadday gabadhu maradiidba tahay, maxaad ku samay? Dhibaatada waxaa haysata gabadhii wayba iska qaawantahay, iyadoo qaawan baad soo guursatay, kolka hore aad ugu soo gashay. Hadda meelaha ragga dhibaatada ku haysata waxaa ka mid ah gabadh qaawan buu reer u doontay, kolkaasaa la siiyey, gabadhii way qaawan tahay. Markaasaa dabacda inay asturto, waxaa kule walaalo qaawan baa kuwa badanyo qaylada iga daaweeyo. Ila kolka hore inaad ka fiirsato iyadoo intuu mara qabta aad raadsato. Waa ko wiilashu waa saasoo kale oo ku eberkiisa gabadhu hadday qaadato, dee kolley hadhow kolka dambe maxay qaban kartaa? Anigu eber baad guursatay, gabadhay qaylada daawqoor. Waxaa loo leeyahy waxaa weeye tadbiir ruuxa diinta la qaado, rag iyo gabdhahaba saas wey. Dadka kale salaada markii lagu jiro sarwaal cidhiidhi aada xidhisho, dabadiiba bannaan tahay, xagay salaada ku asaxaysaa? Dabacaddeeyo culimmadu sheegta wey. Dabacaddeeyo waxaa loo wadaa kolkuu ruuxii foorarsado dabadii waa caddaa bannaan tahay. Ruuxa lama ogolo salaadiisu inay saa tahay, waa inuu sarwaalkiisu sarwaal oo uu ku sujuudi karana waa inuu noqdo yar ballaadhan. Hadda waxaad arkaysaa dad sarwaalkii dayiq ku yahay oon sooba istaagi karaynin baad arkay. Intaasi ma suurtagal ba? Ila rukuucii baa la dib inaad soo fadhiisato, suurtagalna kuma inaad dib soo fadhiisato. Sarwaalkaagu waa inuu noqdo sarwaal aad ku fadhiisan karto. Sarwaalkaagu waa inuu dabada qarinhayo. Waa in maaragtay muslimka cawrada aad ka qariso si salaadiina kugu ansaxo. Gabdhuhu markay bannaanka joogaan jidhkooda oo dhan lama ogolo, hadalkooda la ogoleen, waa kan aadaanka soo maray. Jidhkooda iyo timahooda iyo laabtooda in la arka lama ogolo. Ragguna waxaa weye isaguna jidhkiisa inuu gabdhaha ka qariyaa la rabaa. Wa cawratu rajul wa cawratu lxurati, gabadha xorada ee wanaagsan ee muslimka cawradeedu kullu badanihaa, jidhkeeda oo dhan wey, ila alwajha walkafayna. Laakiin labadaa waa la arki karaa oo haddii indhaheeduna wejigeeduna muuqdo, gamcaheedan intana ay muuqato, dhibaata ma laho, laakiin jidhkeedii kale inay qarisa wey. Wa shardu saatiri, waxa laysku qarinayo shuruudiisa waxaa ka mid a an yamnaca, waa inuu ilaaliyo lowna albasharati, jidhkaaga midabkiisa shaygu waa inaan laga akhrisan karin. Haddaad diricyadeennii waagi hore beer qaryaha loola jira aad qabto oo jidhka ruuxiiba sawiran yahay, kaa maanic ma aha. Waa inuu jidhku bini aadamka jidhkiisani waa inay maradu qarisa. Falaa yakfi, kuma filla kolka zujaajun haddaad quruurad dhex gasha ka waran, oo quruuradda xagga lagaa arko, quruurad baad dhex gashay, ma waxaad odhan quruurad baan ku dhex jiraa oo mara i ah, waaba lagu arkaaba cawradaada iyo jidhkaaga oo dhan maya. Wama saafin, haddaad biyo dhex gasho dhalaalahayo jidhkaaga laga arkaayo, ma waxaad odhan anig biyaaba dhex galo oo cawradeedii waa qariyey? Waxaas kuguma fila wey. Quruurad ma geli kartid, biyo saafi a lama ogolo, cawro ku satir kuu noqon maaya. Wayakfi, waxaa ku filan ruuxa atadayunu, inuu dhoobo ismariyo. Maraad weyday baal dhoobaan baa isku mariray.
Meel dhooqa midhada isula tagtayoo mara sideed baa dhooqadii isu wada marisay, waxa weeye way iska bannaantay, ila cawradaadi way qarsoomaysaa, jidhkaagiina wuu qarsoomaya. Waa suurtagal inaad tidhahdo aniga ma qaawani oo dhooba is wada mariso. Wayakfi tadayunu, waxaa weeye altadyiinu dhe, wayakfi waxaa ku filan altadyiinu inaad isqoobayso way kugu filan, walow maca wujuudi thawbi, adoo mara heli kara intaad maradii halkaa dhigata haddaad dhooba ismariso oo deedna salaadii tukato, waa qaawayin lagu odhan maayo. Wayajibu waxaa waajiba noqonaya marada inaad dhoobada ismarisaa, waajib bay noqonaysaa cinda faqdihi, haddaad maro weydo. Kolkaa waajibay bay isu bedeliyo, haddaad maro weydo inaad dhoobada cawradaada ku qariso waajib bay noqonaysaa. Ama haddaad maro helayso kolkaa waajib kuguma ahee, maradii oo halkan kuu taalla ayaad dhoobo marsan kartaa oo iskaga tukan karta. Wa an yashmala almastuura, shayga mastuurkii waa inuu kulmiyo, waa inuu noqdo lubsan, wax la xidho. Shaygan aada xidhanaysaa waa inuu shay aada xidhan uu yahay. Falow salla, hadduu tukado, fii khiimatin, bangalo yar buu isdhex taagay, sagiiratin oo yar, curyaanan isagoo qaawan, lam tasixa, ma ansaxayso. Teendha yaroo weynin baad meel ku dhistay, teendhadii adigu way kula eg tahay, kolkaasaad ayar teendhadii intaad darkii meeshaa dhigatay yaa teendhadii isdhex taagtay. War teendhada libaas ma aha ee waxaa la rabaa aada xidhan karto oo ama sarwaal ama qamiisa waa gaari doonaa oo dadku u yaqaanin hulla xidhaa la rabaa. Ama teendho meeshaa ku taalla looma yaqaanaan dhar looma yaqaanin. Wa an yashmala shayga almastuura, shayga laysku asturaa waa inuu shamliyuhu ku leeyahay lubsa, wax la xidha waa inuu yahay. Falow sallaa fii khiimatin banga, fii khaymatin bangaluu ku tukaday, daqiiqatin oo cidhiidhi ah, curyaanan waana qaawan yahay, lam tasixa, salaadiisi ma ansaxayso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa oo kale assatru, qaawanidu, min alaclaa, ruux xaggiisa kora wey, iyo waljawaanib, dhinacyaha, lal asfali, hoos ma ah. Haddaad meel kore ku tukanayso dharkaad xidhata hadduu dhinacyaha ya kifaayo, laakiin cawradaada haddada niis qabinoo la arko dhibaata malo. Meel koraad ku tukanaysaa, cawradaadii hoosta kama qarsoona, taa waxba salaadii way ku asaxaysaa, way ku fiicantahay inaad qariso, laakiin la odhan maayo. Kolka waajibku waa maxay? Waa xagga kore iyo dhinacyada weeye, laakiin xagga hoose waajib maaha inaad qariso, waa ku tukan kartaa adoo hoos ka qaawan. Falow sallaa, hadduu tukada, wuu ku mithaalin dhegeysa, murtafican, meel saraad ku tukatay, bixaytu si turaa la arkaayo cawratuhu, rooga cawradiisa, min asfala, hoostaa laga arkaa, oo kaana ama fii sutratihi kharqun, dilaac baa waxaanuu isku asturahayo dilaac baa ku yaalla, fasatarahu biyadihi, markaasuu gacanta saa u saaray, jaaza, labada way banaayeen. Maradaadii lagu yidhi maa bayna surati warugba halkanaba dilaacsan, gacantaad saa u saartay hade, waayo gacanta markaad saarto waad ku qarisa, hadhow markaad sujuudaysa seed yeeli, dhibaatadu mar kale kugu iman doontaa. Kolka wuxuu ku sheekhu ku leeyahay falow sallaa murtafican, adoo meel sare ku tukada haddaad tukato, bixaytu si turaa la arkaayo cawratuhu, cawradiisi waa la arkay ruuxan min asfali, ruuxii hoos taagan baa arkay, way iska bannaantaho, way salaada way ku asixi. Ow kaana fii sutratihi, wixii uu ku qarsoonaa kharqun, dilaac baa ku yaalla, fasatarahu biyadihi, gacantiibuu saa u saaray, jaaza, way bannaan tahay. Laakiin hal kalaa dhib ka imanoo, kolkii la sujuudahayo haddaad gacantii ku hayso toddobadii xubnood baadan ka sujuudi karayn. Haddaad gacantii ka sii daysood xubnihii ka sujuudana, hade waxaa meeshaa kugu imanaya inay cawradii bannaanka u soo baxo. Kolka waxaa lay laba waajib baa meesha yaalla. Waajib waa maxay? Xubnaha toddobada inaad ka sujuudaa waa waajib. Waajib kale joogaa waa maxay? Waa satrul cawra. Sidee laysu waafajay kolka? Aimada shaaficiyada madhabaha nimanka waaweyn ee culimada Ibnu Xajarka iyo Ramliga iyo Khadiibka iyo ragga fuqahada sharxay arrintaa waa isku khilaafeen.
Nin wuxuu yidhi warniyow gacanta ha ku hayo oo waxba toddobada kale ha ku sujuudee, meesha gacanta ha ku hayo. Qole waxay dhahdeen maya, toddobada xubnood baa laga sujuudayaaye meeshan ha iska sii daayo oo waxaaba gaari doonaa adoon mara dabin oo curyaan inaad tukan karto. Marka hadday laba waajib ku qabsadaan, gacanta dhulka saara meeshii oo iska banaana iskaga tag. Qolo saddexaad waxay dhahdeen maya, wuu khiyaar qaadanhayaa, midku doonu samayn kara. Masalada kolka intaasoo hadal baa ku jira. Adiga indho hadday kugu kaliftay inaad meesha dilacsanaato, dee saddexda madab baa ku jirta, weli madhabka Shaaficiga mid un qaado. Mid walbana culimada bar baa maray oo qol waxay rajaxeen rukuuca sujuudka in gamcaha toddobada la saaro, qolana satrul cawrahay rajaxeen, qolana waxay dhahen warrigu waa dhiban yahay, midku doonaa samey. Wayundabu waxaa la suneeyey liimra'atin, gabadha waxaa sunno u ah khimaarun inay horta madaxa wax ku duubato, wa qamiisu qamiisna inay gashato, waa laba, wa milxafatu bahal weyn oo sidaa carabtu ka isku dadaana waa inay dab isku siiso, weliba qaliidatin adag wey, qaliidatun adag wey, wa tujaafihaa weliba mara ka fogoon jirkeeda sawiraynin wey. Gabadha salaada tukanaysa ama muslimiinta dhex socota waa ka dharkeed. Haddayna madaxii waxba ku qabin ka waran, hadday mara muuqato oo jirkeedba sawiraysa ay qabta ka waran, waa caaliyaa la yidhaha kuwaas. Ila Ilaahay qur-aankiisa kolkuu leeyahay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, kuwa kalena saa la leeyahay. Hadda jirhkan in la qariyaa la rabo oon indhihi lagu fiiqin. Hadday gabadhu salaad tukan kolka waxaa la rabaa dhar weyn inay isku dado. Wayundabu waxaa la suneeyey liimra'atin, banaanka markay joogtana waa lamid, khimaarun waa inay horta madaxa wax ku xidhato, wa qamiisu qamiis waa inay gashato, wa milxafatun haliida waa inay haddana bahal ballaadhan oo adag xidhato oon jirhkeeda sawiraynin, wa tujaafihaa marada ay xidhanaysaana waa inay jirhkeeda ka duwan tahay, ayna noqonin mid ku sawiran. Walirajuli ninkii miyaa axsanu hiyaabihi, war dhar fiican soo xidho oo dharka aad haysato kuwa ugu fiican, kuwa salaada xunxuna ha la imanine, kuwa kuugu fiican soo xidho. Wayataqamasu haddana qamiis buu soo gashanayaa, wayatacamamu cumaamadna wuu soo xidhanaya. Ninkii kolka maxaa horta dhar fiican soo xidho, sarwaal iyo waxaad kolba xidhata macawis iyo aday kuu taalla, horta dhar fiican soo xidho, haddana qamiis ka kor gasho, wayatacamamu cumaamadaadina xidho. Fain iqtasara hadduu wax kala waayo oo soo yaraynayo, fa thawbaani laba maruu qaadanaya, qamiisun buu horta xidhanayaa, macahu qamiiska waxaa la socda ridaa'un garbasaar ow amase isaarun hoosgunti ow saraawiilu, kuwaasuu xidhanaya, qamiiskiina korkuu ka gashanaya. Fain iqtasara hadduu uu ku gaabsanayo calaa satri alcawrati, wax kale waad weyday, bal cawradan u qari baas leedahay, jeesa horta way bannaantahay, intaa umaad horka wax kale waad weyday, intaa cawrada ah haddaad un haysato intii baad qarinaysaa. Laakiin yudo waa maxay cawradana? Waan soo maray, maa bayna surati warukba hadda u jeeda. Dad wax kala weydo intaa qarso ku leeyahy. Laakiin yundabu waxaa sunnaa lahu ruuxa tukanaya ragga wadcu shayin calaa caatiqi. Wadaadadu kolkay tukanayaan ama dadka tukanayaan ama iyagu tukanayaan inay cumaamad iyo ay qaataan baa fiican baa layidhi, oy luquntooda wax saaraan, walow xablan, hadduu wax kala waayo xadhigba intana saarta. Cumaamado walba inay mun yihiin saasaad lagu garanaysa. Haddaad awoodi karto cumaamadaada xidho, luqunta haddaad wax kala weydo tuwaaliyo waxaad ku xidhataba wax ku xidho kule, luquntaadoo bannaan ha tukanin buu kitaabku leeyahy. Fain faqada thawban hadduu maraba waayo, wa amkana uu u suuroobayo satrulcawrati, satru bacdi alcawrati, wax kale wuu waayey laakiin cawrada barhkeeda unbuu qarin karaa, wajaba intaa unbaa waajib noqonaysaa. Kuwa yasturu wuxuu qarinayaa assawatayni, labada xunxunkee wax xumeeye, xatman waajiba. Sootayn waa quulkiiyo duruurta. Maxaa sawatayn loo yidhi? Labada waxaa weeye bini aadamka in laga fiirsada ruuxna ma rabo.
Hadduu inta kaloo dhan ruuxa jidhkiisa la arko aada u nixi maayo, laakiin qubulka iyo duburka hadday banaanaadaan way xumaynaysaa soo-atay baa la yidhaha. Haddii wax kale aad weydo labadaa qari, gaalada artay labadaas ayaa qariya. Muslimka hadduu mare kala waayo labadaa ha qariyo. Fa in amkana axaduhumaa, saa wax kasi yar baabad haysaa, labadii faqad mid ubaad qarin kartaa, tacayana alqubulu, qubulkaad qarinaysaa. Oo maxaad u qarinaysaa qubulka? Waa ka foolxun yahay ko, waa mid labaada qiblada u jeeda. Marka waxaa la rabaa wax kale waad weyday soomaa, dabadii waxaad ku qarisay waad weyday, qubulku badali kartaa, qubul ka qari. Mida kale dabada baryihi waxubaaba qarin moogtahay isaga wax qarin. Marka waxaa la fiirinayaa kolka wain amkana axaduhumaa, haddii midkooduna aada suurtagal tahay inaad mara yar u hesho faqad tacayana alqubul, qubulka qari. Fain faqadaha bilkuliyati, waxbaba waad weyday, oobadii waad weyday, maradii waad weyday, salla curyaana bilaa icaadati, waad iska tukanaysaa, salaada ma soo celinaysa. Calaamadii baaba lagaa deertayba, marana ma haysatid, daduurkiina waa kuu galay, adoo qaawana iska tukanaysaa, qubul iyo meel lama qarin, waxaad ku qarisay ma hayside, salaadana ma soo celinaysa, maxaa yeele mara waad weyday. Salaadii isagoo qaawan buu galay, nin baaba socday baaba ku soo tuuray. Fain wajada sutrata, isagoo qaawan oo mara waayey oo salaada iska galay, ninunbaa go u soo tuuray, muxuu samay kolka? Fain wajada, hadduu helo assutrata, mara loo soo tuuray, fi salaati buu ku jira, wahiya maradiina biqurbii agtiisa loogu soo tuuray, satara wuu isku asturahayaa, wa banaa salaadiisiina halkii uu kasii wadi oo intuu soo dhaafay dib ugu noqon maayo. Kolkaad laba ragcadood duhurkii tukatay unbuu nin kugu sadaqaysto, maro unbuu kusoo agdhigay, intaad marada qaadato iska xidhato ubaad labadii ragcadood kale iska dhamaysane, dib u noqon maysid. Waxaase kolkaa shardi ah waa inay maradu kaa foga wuu keeni doono oodan ka leexanin qibladii. Fain wajada sutrata fi salaati, kolka hor qaawani buu ku galay, laakiin isagoo salaadii ku jiro mara helay, wahiya maradiina biqurbihi, waa agtiisa loo soo dhigay, satara wuu isku asturayaa, wa banaa salaadiina halkii uu kasii wadi, in lam tacdil cani ilqiblati, hadduuna qiblada ka leexanin. Laakiin maradii markaad soo qaadanaysay haddaad qibladii ka leexato salaaddii way kaa buraysaaye, dib baad u soo bilaabaysaa. Ow kaanat baciidatin, oo maradii meel fog kuuba dhigay ninkii oo halkaasu dhigay, kolkaasaa inaad usii tallaabsatay noqotay. Haddee satara horta waa kulli wuu isku asturayaa, wasta'nafa salaadeesii gurtay dhowr tallaabaad dhaqaaqday, aayar waxaa lagu leeyahay salaaddii intaad dharkaa soo qadatod xidhato, waxa weeye dhowr tallaabana waad socotay, kolkaa ayar salaadii soo bilow, hadda marad haysataa. Saa dadan oon maryaba qabin baa isu yimid, maxaa la samayn? Imaamkooda xaggee la istaaji? Watudabu ljamaacatu, ma nin walba meel gal baa la odhan? Maya, waa la isku la tukanaya, waa la wada qaaway, dadkii matuugaa ka furatay mooj. Dadkii hadday maryo waayaan oo inay jameecada rabaan say u tukanayaan? Watundabu ljamaacatu, waa laysku jajiso in la tukadaa jamaacadu sunno weeye, lilcuraati dadkii qaawanaa, wayaqifu imaamahumna wasdahum, ninka waa qaawan yahay, dadka badhankiisa in yar muusaa ugu horeyne, saa dabadiisiya loo arag, dadka dhexdooda soo istaagay. Safkiisoo saf baa wada qaawan yahay, safka dhexdiisu istaagay, in yar muusaa ugu horey, ila mara ma haysta moogtahay. Marka waxaa la diidan yahay dadka kaa dambeeya inay cawradaada arkaan baa la diidaya, waad ku dhex gabanaysaa. Waa kuwa sida gabdhahaba la yidhi imaamkooda dhex taagnaa, adigana waa wada qaawani, dadka waa isku jamaacanaysaa, aayar baad isla tukanaysaa, laakiin imaamku dhexdiinu istaagay, in yar buu faraha idinka horeeyo. Wa inuu ciira thawban, haddii lagu yidhaha warniyo tii hore maradii waa lagaa iska siinaye, caariya mara laguu siiyey, lazimahu lqabuulu, waa waajib inaad aqbashaa. Waad ii soo celin wey caariyada ogow, waxaa lagu yihi marada kusoo tuko, ii soo celi wey, waajib inaad aqbasho kolkaad ku tukato marada ninka wicin, ila waad qaawanin markii hore, wuxuu ku yihi maradana ku caariyeynayaa, ii soo celi kolkaad salaada ku tukato, inaad aqbashaa waajib bayno. Fain lam yaqbal, hadduu yidhi ani mar haddaan caariyaba igu sheegtay ma kaa qaadanayo, Wasalla curyaanan uu tukado, lam tasixa salaatuhu, salaadaadi ma ansaxaysa. Maxaa yeelay adoo mara caariyo oo halka lagu siiya taalaha qaawani ku tuka lagaa yeeli maayo. Intaad marada qaadato oo salaada ku tukato, ninka u soo celi. Soo gaadid celin baad arki jirin, kolkii ratigaad kusoo guurso ninka looma soo celiyo. Maradan waad caariyeysatay, waa caariye buu ku yidhi, marada ku tuko, ii soo celi, waad u soo celin. Markale sa wuuba ku siiyey oo wuxuu ku yidhi marada adigaa leh. Wa in wahabahu, hadduu kuu hibeeyo, lam yalzam ilqabuul, inuu kugu manaystaa laga yaaba hadhow ku soo kii aan marada siiyey madiid. Biniaadamku mooda waa wax dhib badan, waxa baryada loo diiday. Hadduu kugu manaysanayo, kugu manaystaa laga yaaba ku yidhahda waagaan caydheeda qaawayso kaan marada ku siiyey maaha. Wuxuu ku yidhi wain wahabahu, hadduu kuu hibeeyo marada, lam yalzam ilqabuul, inaad aqbasho waxba waajib maaha. Waxaad leedahay niyow, haddaanan kula marada isiinaynin, horqaylada iga dhaafaad leedahay, anoo qaawana iska tukanaya. Waxaa arrintaa loo diidaya waa bini aadamka baryadiisa. Bini aadamku waxaa dabeecadiisa ka mid ah wax yar hadduu ku siiyo wuu kugu manaysanaya. Wa sabaqa fii baabi tayamumi, baabkii tayamumkaah masaa'ilu waan kusoo marnay, fa yacuudu miluhaa haahuna, kuwana halkanay la mid yihiin. Waxaynu tayamum kusoo marnay adigoo tayamumahaya hadduu nin biyo kuu keeno, waa kayna soo marnay. Biyahani miyaa lagu siiyey? Biyahan miyaad caariyeysatay? Ma beec dheer baa lagaaga gaday? Ma sidee yihiin? Macaariya? Waa kii lagu odhan jiray haddiiba mar lagugu manaysanayo ciiddaada iskaga tayo. Maraduna waa lamid oo hadduu ninkan hadhow rabo inuu kugu manaysto, aayar iskaga tukaado qaawan. Waa masale fiqoo khatara. Baabkaa waxay muhim u yahay dadka salaada tukanaya waa inay jirhkooda asturaan. Dhallinyarada funaanada yar iyo sarwaal buu soo xidhanayaa, dabadiina waa bannaanta, barhkooda looyahanaaba jeexjeexan, waa khatar wey. Gabdhahoo kale waa iska daawanyihin. Hadda gabdhaheenu hadda waad artee dhibkiina haysta. Gabdhaha waxaa gab loogu talagalay waa waajib inay is asturaan hadday salaad ku jiraan, hadday cidlo joogaan, hadday maaragtay ay rag ajaaniba la joogaan, oyna kol gurigooda joogin. Gabdhaha waa waajib inay jirkooda qariyaan. Hadday gabadhu diido inay maro qaadato, aayadaha qur-aankii beenisay. Marka dee gabadh aayado qur-aanaba beenisay haddaad gurigeega guursato, dee hadhow ha odhanin gabadha mara xiro, kolka hore maana qabin bay ku leedahay. Waxaabase usii daran habeenka arooska waaba la qaawinba. Dhalinyarada arrintaasi nin xaaskiisoo qaawan meeshaa la keenay, dee ma nin fayoobaa? Nin fayow sheekh maaha, ninkaasi ma fayoobo. Xaaskaaga oo qaawan in aroos la keeno video laga duubo haddaad ogolaato, diintaadii khatar wey. Islaanta gabadheeda meesha u ogolaata ama aabbaha u ogolaadaan waa la mid wey. Haddii baqbaqda laga tegi waayo, ay xijaabkeeda gabadhaa soo xidhato, arooskaa timaado. Haddaan la iska bedelin meesha in la keena baqa muhim mae. Haddiise taa la dayn waayo, gabadha dee baan xijaab oo dhag isku soo siiso. Xaggaysan marada cadi naga soo gashay? Baabu kaniisa keenta marada cadi xaggay? Ninkii baa leeyahay marada soo iibi. Ma wax bannaan ba arrintaas? Iyadoo qaawanna waa la keeni. Waxaase taa ani iga cajabadayba shaarsaarka waxaa la yidhaha. Dad badan baa baan aqoonin horta, ani waa dhawaa marka. Shaarsaar waxaa la yidhaha ba jira. Shaarsaarka waa maxay? Toddobaadka hor gabadha arooska laga bixinayo xaflad baa la qabanaa, shaarsaar la yidhahda. 100 gabdhood baa mid walba masar bay soo gali. Gabadha kursi baa lagu fadhiisin baa la yidhi, mid walba masar bay saari, tii kale way kasii tuuri, tu kale way soo qaadi kanay saari, tii kale way kasii tuuri. Inta masaajidka in leeg baa masar ka buuxsay baa lay. Kolkii dambana qashinka baa lagu daray. Wahada yusamaa shaarsaar baa la yidhahda. Inaga aduma naqaanay. Arrimaha guurkii waa khatar wey. Baabka inaan kaga hadalaa fiican, baabul nikaaxe. Guurkeennu waa guur diinta ka baxsan 99%. Halka meherka wadaadka qabilta nikaaxa yaa diinta ka waafaqsan. Dhaqaalaha waa iyanta khadiibka gabadha mana la siiyey, waa la siiyey, saa labada kelimaa kaga jira, inta kale baadil buu isaga badayay. Baabkana waktigaa yara waa baabkii ugu dambeeyey oo shuruudu sixada. Shuruudu sixada maxaynu soo marray?
Isaalatu nijaaskii waktigiiba iyo waktigii, waqtiga duhurkii, casarkii, waktigii waxaa soo marray oo kale in maaragtay satrigii cawradii iyo waxaa soo marray oo kale. Kana waa maxay? Waa istiqbaalu qibla, dahaarat lbadani wathawa soo marray. Shuruudda waxaa la yidhaha shuruudu sixa, shuruuddii ka horreysana waxaa la yidhaha shuruud lwujuub. Way kala duwan yihiin, laakiin waxaad arkaysaa wadaado badanoo inta iskaga dhex darmatay shuruudu sixada iyo shuruudulwujuubki isku meel ku qora, isku dhex daray. Ma isku mid maaha. Shuruudulwujuubku waa maxay? Waa inuu islaamiya, way horeysaa. Shuruudu sixadana waa markaad soo degdegto oo salaadda ay soo dhowdahay. Kolkaa maxaa ka dambayn doona? Arkaantii oo sifatu salaadka baabka dambe uu gaari doono. Baabu istiqbaal alqibla. Kana waxaa shuruudda kamida qiblada inaad qaabisho. Qiblada meesha kuusan baa laga inta yare Maka ku dhex taalla wey. Adiga waxaa lagaa rabaa oon xaggaad u malaynaysa inaad u jeedo, haddaadan kole arkayn. Haddii hadda layna loodhayn lahaa, maxaad u malayn salaadiiba hadday ku hagaag weyda qiblada idinma isaxsantay layna odhan lahaa, maxaan ka garan lahayn intaan isu jirna balfeeri xaggaan baa isaga qiyaasaynaa, dhibaato malo. Laakiin maxaa la diidahayaa? Dhankii loo malaynaya haddaad ujeedsan weydo. Haddii dibilaanteeda aad aragtana dee waa waajib, waan gaari doonaa, iyaad arki doonta. Wahuwa qiblada in la qaabilsanaa kari waa kii shanaadee shardun lisixati salaad. Salaada asixitaankeeda waa inaad qiblada qaabisho. Qiblada markii hore Makaa loo tukan jiray, markuu nabigu Madiina tegayna Baytulmaqdis baa muddo loo tukaday, 16 bilood meelaha. Kolkii dambe maxaa la yidhi? Nabiga wuxuu jeclaa inuu Maka u soo noqdo. Kolkaasaa le qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markii dambe xaggana loo soo jeediyey, ilaa hadda iyada baa loo tukadaa. Kolka wahuwa shardun lisixati salaati ila fi shiddati alkhawfi iyo wa nafli safari. Labadaa goor baa lagu ogol yahay inaad qiblada ka leexato. Kol dagaalkiibaa socdo oo haddee inaad jiifto mooyaane qibla baad ka samirtay, dagalaseef baa kugu dhici ama xabad baa kugu dhici. Kolla sunnaad tukanaysaayo inaad safarka ka hadhaad diidaysaa. Labadaa goor baad qiblada ka leexan karta. Kii safarku caddeeyo wuxuu ihi falilmusaafiri, ninka musaafirka ah, atanafulu inuu iska sunnaystuu heli karaa raakiban isagoo wax fuushan, wa maashiyan isagoo socda. Wa in qasura safaruhu, hadduu doono safarkani ha gaabnaadaba. Beertaadii baa kugu sii socotaa, meel fog maaha. Safarkani wuu ka duwan yahay safaradii kale. Kana waa iska sunnaysanaysaa, adoo meel dhow ku socda yaad qibladii ka leexan kartaa. Fa in kaana raakiban hadduu yahay kolka ninkan inuu sunnaysta rabo waxbuu fuushan yahay, wa amkana waxaa u suurtagala istiqbaaluhu inuu kolka hore qiblada qaabilo, iyo wa itmaamu rukuuci, rukuucii inuu dhammaystiro, iyo wasujuudi wejiga in dhulka saaro. Fii maxmilin, hawdaj buu saaran yahay, ow safiinatin ama doon buu saaran yahay, lazimahu intaan baa ku waajib. Maxmalku waxaa weeye haddaad doonto kan gabdhaha loo dhisay, maxaa la yidhahdaa, hawdaj baa la yidhahdaa, gabadha la dhex fadhiisinayo, riti baa la rarahayaa, meel gabadha fadhiisataa lala egeysinayaa, maxmil baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo maxmil la yidhahdaa xajkoo kalaad ku arkee, hadduu ruuxu socon kari waayo oo xajna uu aadayo, riti in loo kireeyo uu rabo, dhankaa ritiga marka lagaa saaro waxaad kiraysanaysaa ruuxii kale kuu cadloobela. Waxaad kira adu dhan unbaad adig dhan baa lagu saaray, waa inaad dhankii kale kiraa bixiso oo nin kale oo tiraa waan ku kiraysanayaa, dhanka nii fuul adigo. Kaana maxmal waa la yidhahda baabulxaj oo kolka waajib ma socon kartid, haye dhan baabuurna waagaa ma jirin, mood awr baa la isku qaadi jiray. Marka haddaad dhanka fuusho waa deelihii moogta, dhanka kale awebla ii fuul lacag baad siinaysaa. Maxmal waa la yidhaha kaa. Hawdajkana waa la yidhaha gabdhaha lagu qaado. Haddaad kuwa fuushan tahay waxa weeye waana dhammaystiri rukuucii iyo sujuudkii, waa qiblada waa kasii jeesanaysa. Fa in kaana raakiban weeye, wuu fuushan yahay, wa amkana istiqbaaluhu, qibladiina way u suurowday, iyo wa itmaamu rukuuci, rukuuci inuu dhammaystiro, wa sujuudi inuu dhammaystiro, laakiin muxuu ku dhex jiraa? Fii maxmilin, hawdajka ruuxii, ow safiinatin buu dhex taagan yahay, lazimahu istiqbaalkaasi waajib ku noqon. Wain lam yumkinuhu, haddayna u suuroobayn intuu tukanaya inuu qiblada usii jeedo, lazimahu listiqbaalu, qiblada inuu qaabilaa waajib weeye, cinda taxarumi faqad. Kolkaad xarmanaysa Allahu akbarta Umaad xagga qiblada u jeedsan. Waase goorma? Waa in sahula, hadday ruuxan u sahlan tahay. Wuu cabiro, wuxuu i bian kaanad waa inay tahay waxaad fuushanay waaqifatan, way taagan tahay. Wa amkana waxaa u suuroobaya marka inxiraafuhu, gaadiidku wuu taagan yahay, adigaa xagga qiblada u jeedsanaya, oo amase taxriifuhaa, gaadiidkii baad jeedinaysaa oo adoo fuushan baad gaadiidkii iyadii baad jeedinaysaa, ow saa'iratan, wayba socotaa gaadiidkii, faras baad fuushantahay ama hal, sahlatan, laakiin way sahlan tahay, wa zimaamuhaana biyadi, neefka gaadiidka anaa gacantaad ku haysaayo, markaasaad saa u jeedin kartaa. Waa neef maanta kuu sahlan, kolkaa intaad saa u jeediso Allahu akbar tiraado, xagga isaga sii soco. Wa in shaqa, hadday arrintaasi ku adkaato, taasi way sahlaneed oo kolkii qiblada u jeedsanay way sahlaneed. Wa in shaqa, hadday arrintaasi ku adkaato, bian kaanad waa inay tahay casiratan, neefkii baaba neef dhagax, waa neef jumuuc oo aan ku yeelayninba, ow maqduuratan, ama neefkaad fuushan tahay wuu xidhiidhsan yahay, gaadiid weeyo, ritigii dambaad fuushan tahay, riti damba maa riti kale la leexin karaa? Ilaan safarku awrta way socotaa, kii dambaad fuushan tahay, marka kaagii ma leexin karti, ritiguu ku xidhiidhsan yahay. Falaa, kolka qibladii waxba u kici maysa, ama neefkii baa ku diiday ama wuu xidhiidhsan yahay, markaa qiblo lagaama rabee, meeshuu gaadiidku isaga socdo unbaad halka isaga tukan. Waa sunnihi hadda sunahaynaa, salaad sunahaynaa wey. Wuxuu kuri wayuni, wuu ishaarayaa ilaa maqsadii, meeshu u socdo, birukuucihi wa sujuudihi, labadaa goorna hoos buu u rukuuci u sujuudi. Wayajibu kownuhu akhfada, sujuudka ayaana hoos ka siya. Walaa yajibu, waajib kuma aha, gaayatu wusci, inaad hoos u sii foorarsato, ilaan gaadiid baad fuushan tahay, waxba waajib kuma ehe, waxoogaa rukuucana samee, sujuudkana ka sii hooseysay, laakiin caloosha inaad istigto hoos u foorarsato waxba waajib maa. Walaa wadculjabati cala daabati, daabadda korkeeda inaad wejigaaga saarto waxba waajib ma aha. Falow takallafahu, hadduu isku kallifo oo hoos u sii foorarsadana, ayadana ijaaza way iska bannaan. Hadduu maarta rukuuc iyo sujuudda waxoogaa ishaarun baa lagu yidhi, hadduu isku sii kallifana la dhib dhib malo. Walmaashi, ruuxii sunaysanaya hadduu socday, waad dhulkaad socotay, kaasi ruuxa fuushan buu ah, waad socotaa, salaad sunna aana tukanaysaa, maxaad samayn? Walmaashi, ruuxii socday, yarkacu, wuu rukuucayaa, wayasjudu, wuu sujuudayaa, cala al ardi, dhulkuu ku sujuudaya. Kolka hore adoo socdaad salaada xidhatay, waad iska socotay, kolkaad rukuuci gaadhay waad istaaga, waad rukuuci, haddana waad sujuudi, ila dhulkaad socotay waa sahli. Kolka hore waad xidhanaysaa, xagga qiblada u xidhanaysaa, meesha uu gaari doona isaga socotaad u socon. Kolkaad rukuucii soo gaadho, ila waad socotay moogtahay, aayar rukuuc inta istaagto, xagga qiblada u jeedsato, haddana dhulka ku sujuud, inta kalena soco. Wayamshi fi lbaaqi waas. Walmaashi, ruuxa socda oo sida sunnaha tukanaya, wadadii wadaan qiblada hayna u socda, yarkacu, wuu rukuucayaa, wayasjudu, wuu sujuudayaa, cala alardi buu ku sujuudayaa, wayamshi fi lbaaqi, intuu qiradii iyo akriyahayana wuu iska socdo. Kolkii rukuucii sujuudi la gaadhana intuu istaago rukuuci sujuudu. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buli alistiqbaalu, qiblada qaabilitaankeeda, fil ixraami iyo warukuuci iyo wasujuudi, saddexdaaba, ila dhulkaad socotaaye, kolkaad xidhanayso iyo markaad sujuuday rukuucayso iyo markaad sujuudiba, kolkaa dee qibladii baad qaabilaysa, shardi wey. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardiyaa dawaamu safarihi, safarkiisii waa inuu sii socdo. Ee sidaad u socotayba gurigaagii baaba tagtay dee kolkaa meesha iyo waluzuumi jihati maqsadihi, meesha uu u socdo yuu isaga soconaya. Safarkiina waa inuu daa'imo. Waluzuumu jihati maqsadihi, meesha danta uu leeyahayna walow qibladaba ha garab marsanaatee wuu isaga soconaya. Ilaa ila alqiblati, inay jihada dee waafaqdaba qiblada mooyane. Hadday kolka horeba meeshaad u socotay qibladaba waafaqsan tahay, hadday qibladaad u jeedsan, laakiin haddayna qiblada waafaqsanayn meesha kale isaga soconaysaa.
Fain balaqa hadduu ruux soo gaadho fii athnaa'ihaa salaada dhexdeeda mansilahu gurigiisii buu yimidba, ow maqsadahu meeshii masaajidku ku socdo wuu imaaday, ow beleda beledkiibuuba soo galay, wanawal iqaamata bihi beledkiinu ku nagaadana wuu rabaa, wajaba itmaamuhaa. Kolkaa waad soo gaadhay meeshii, gurigaagii baa timid, beledkaagii baa timid, masaajidkii baa timide, war waa inaad dhammaystirto birukuucin iyo wa sujuudin iyo waistiqbaalin cala ardi. Xaggaad ka soo socotayoo masaajidkaad soo gaadhay, sunnaanaad wadataa dawow. Kolkaata waxay noqonaysaa maqsadkaaga masaajidka waad soo gaadhay, halka ku rukuuc oo ku sujuud wey. Gurigaagiibaba kolkor safar badi aad soo gaadhay, beledkaad u socota aad soo gaadhay, inaad joogtana waad rabtaa. Kolka waxay noqonaysaa inaad rukuuc iyo sujuuddiiba dhammaystirto. Ow daabatin waaqifatin, ama daabadiibaaba taaganba. Kol hadday daabaddu istaagto, de waa inaad rukuucii iyo sujuudkii dhammaystirto. Intaa qiblada qaabilkeeda buu kaga baxay. Hadda wuxuu kuu sheegayaa kacbadiibaabaad arkaysaa. Waman xadara alqiblata, qibladiibaaba bilaanteeda aragtaa, lazimahu waxaa ruuxa waajib ku noqon istiqbaalu cayniha. Kolkaa lagaama yeelaayo, caynteedaasaad qaabili. Falow istaqbala hadduu qaabilo alxijri, xijir Ismaaciil, meesha adartay shaadarwaanka iyo xijir Ismaaciil agteeda la yidhaah, ow kharaja bacdu badanihi, jidhkiisa barhkiibaa wuxuu ka baxay canhaa qiblada, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Qiblada inaad qaabishaa la rabaaye, haddaad qibladii aadan qaabilin oo xajarul aswadka, xajaru Ismaaciil aad qaabisho, ama jidhkaagiibaaba qibladii in garab maray, salaadadii ma ansaxayso. Meesha kacbada inaad qaabishaa la rabay. Ilaa an yamtada safun, saf dheer baa tihiin, fii aakhiri lmasjid alxaraam baana taagantihiin. Hadda saf dheer kolkuu xaramku taagan yahay, dee in badhow baa qiblada ku hagaysa moog, inta kale xaggaa iyo xaggaasay taagantahay, kolkaa dhibmale. Walow qarubuu hadday soo dhowaadaanna la kharaja bacduhum, hadday soo dhowaadaan oo masaajidka u soo kacbada u soo dhowaadaanna, haddee barhkood baa ka bixi kacbadii oo inba xaggaa iyo xaggaa ka mari. Kolkaa wuxuu yiri fa inahu yasixu lkullu lilkulli, kulli dadka way u asax. Hadda xaramka waa misaal loogu soo jeedo, meesha safka la taagan yahay, inna kacbaday ku qumantahay, inna dhinacaasay taagan tahay, dhinacaasay taagan tahay. Kolka la odhan maayo war idigu dhinacaasaad ka jirtaan kacbada oo kuma qumanidina salaad idin ansaxaysa la odhan maayo. Ilaa kacbada waa in yar moogta, inta kolkaa safka dheer ku hagaagsan bay ku hagaagi, inta kalena darafkaa iyo darafkaasay joogi, safkan waa isku xidhan yahay, salaada waa u asixi markaas, dhibaato malo. Lagu odhan maayo intiinan oo dhan oo inta kacbada u qaabila maaha ee safkaa dheer ee kacbada waa sida imaamka oo kale uno. Hadduu imaamku inta taagan yahay, dee dadkaasi mogta imaamka kuma qumana, way garab taagan yihiin oo saa ba ujeedaan, kuwaasina saa ba ujeedaan mogta, waa saas oo kale iyada. Waman sallaa daakhila alkacbati, ninba dadka barhkii baa loo furaay haddaad dhexdeedaba gasho kacbada, wastaqbali jidaariha, jidaarkeediiba sidaa u qaabila, ow baaba hal marduudi, albaabkeedo saa loo celiyay baad qaabishay, aw ilmaftuuxa, ama albaabkaad ka soo gashay wuu furan yahay. Hadda kacbada dhexdeeda ku jirtaa o dadka looma ogola hadde, laakiin madaxdiyaa loo furaa. Marka kacbadii baad dhex gashay, jidaarkeedii baad ayrsaan soo qaabishay, ama baabkeedii oo xidhan yaad soo qaabishay, ama baabkii aad ka soo gashay oo furan. Wa catabatuhuna, meesha albaabka catabada waxaa la yidhaha meesha albaabka kabaha lagu bixiyo. Meesha kacbada aad ka soo gashay catabadiina thulutaan diraacin bay kugu jirtaa, dhudhun saddex loo dhigay labadii. Thulutaan diraacinta waxaa weye dhudhunku waa intaas, intaa oo saddex loo dhigay labadeed bay kugu jirtaa albaabka baabkiisu. Haddaad saa taqriiban bay u jirtaa, saxa salaadaadi waa ansix, kacbadii baad ku dhex jirtaa, laakiin catabadii waxaad u jirtaa dhudhun saddex loo dhigay labadii. Ama albaabkaad ku quman tahay ama jidaarkeed baad ku quman tahay, albaabka ha furaada ha firaad, dhibaato male, way ku ansix. Wa ilaa hadday ka yar tahay catabada amaadan jidaarkeeda qaabilsanayn, korkoo kaliya haddaad taagantahiyo wey, kolka salaada kuma ansaxaysa, ilaa kacba ma qaabilsanayd kolkaa moogta. Hadduu ruuxu Maka fadhiya ka war, wain kaana hadduu yahay bimakatuu joogaa, Wa baynahu wa bayna alkacbatina xaa'ilun, waxbaa u dhexeeya, khildiyun, buur baaba ku dhaxaysa. Makana waa joogtaa ow daari weeyo, gurya laga dhisay kacbadii, kacbadiina ma aragti, ama buur weyn oo khildi ah yaa adiga kacbada idin dhaxaysa, ama guryo laga dhisay yaa idin dhexeeyoodan arkaynin kacbadii. Falahu lijtihaadu, kolka waad ku ijtihaadi oo war kacbadii ma halkane buur baa idin dhexaysa, ma halkanay ku quman tahay, mise gurya idin dhexeeya, war halkan bay ku quman tahay, waad ku ijtihaadi ilan ma aragtid. Wa in wadaca, hadduu dejiyey mixraabahu cala alciyaani, intaan guryaha la dhisin ayaa sheekh waxaad dhigatay, waad arkaysa kacbada bilaanteedii, mixraabkaaga baad meesha ku hagaajisay, kadib baa meeshii gurya laga dhisay. Meeshii kolka hore waad ogeyd soo maaha, halkii un iskaga tuko, iyaadan arki bahante, ila hadda waa lagaa qariyo, gurya lagu dhistay, laakiin kolkii hore eed mixraabkaagan ku hagaajisay waad arkaysay kacbada, haddase ma aragtid, kaaga hore iskaga tuko. Wain kaana bimakkata hadduu yahay, wa baynahu wa bayna alkacbatina xaa'ilun baa udhexeeya, shay maanica isaga iyo ruuxii udhexeeya Maka, khildiyun oo abuur ah, waa buur oo kale wey, ow daarin, waa guryo la dhisay, falahu lijtihaadu, kolkaa ma aragtide waad ku ijtihaadi. Wa in wadaca mixraabahu, kolkuu mixraabka meesha lagu tukadaa layidhaha, kolkaad mixraabkaaga dhigaysay calal ciyaani baad u dhigatay, kolkii dambena waa lagaa qariyey, sallaa ilayhi abadan, weligaa waa iskaga tukanaysa. Odhan mayna waag horead arkaysa mushaahadaad ku dhigatay mowta mixraabka, haddii lagaa qariyo kolka anu halkan baa waan arkay kacbadaad leedahay waa laiga qariye, kolkaa baad iskaga tukan. Waman gaaba canhaa, ninkii way ka qarsoonaatay kacbadii, fa akhbarahu hiqatun, nin hiqa u warramay bihaa kacbadii, maqbuulu riwaayati, waa gabdhe iyo addoomi iyo kuwaasaba ka mida, can mushaahadatin, waxay ku yihi war annaga aragnaye kacbadii halkaasay ku taallaa, wajaba qabuulu, aduma aragtide kuwa inaad ogolaata waajib bay kugu. Dadka hadda maqbuulu riwaayada waxaa lagu wadaa addoommadii iyo gabdhihii iyaa soo geli, dad hiqaba ma aha, laakiin iyaga waxay ku yidhahdeen kacbadii annaga oge wataa adeer halkaasay ku tukaba guri, waad iyaga raacaysa. Wakada waxaa lamida oo kale oo waxyaabooyinka la ictimaada waxaa kamid a oo yajibu ictimaadu mixraabi. Wakada waxaa lamida yajibu, waxaa waajiba ictimaadu mixraabi. Mixraabka waa kan la dhisay. Haddaad masaajid timaado oo meel mixraaba aad ku aragto, kaasaad ictimaadaysa, laakiin indhaha waxaa saaray kuwa masaajidkeena halkaa u tuka, waana halkan ku tukanaya, halkaasaana qiblada u qaabilsan, anagu malaha nagu argaabayna meesha qibladii oo maaha. Dadka raaca sheekh, baddaa la raaca meesha mixraabka loo malaynayo raac baa lagu le. Masaajid baa soo gashay, meel bay dadku ku tukadaan ama dadba maba joogaan, mixraabkii baad aragtay, waad ictimaadaysaa inay kacbadii mixraabka ku kumanto. Wakada yajibu, waxaa waajiba ictimaadu mixraabin, mixraabka ictimaad bibeledin baad beled baad soo gashay, beled weyn wey oo qaryatin, qaryaa timid oo yakturu daariquhaa, dadka socdaa ay badan yihiin. Qaryada kol haddii dad badan meeshii marahayo oo meel kacbada lagu hagaajisto, waa waajib hadda meesha inaad raacdo. Wa kullu makaanin buri, meel kasta oo sallaa ilayhi nabiyu, nabigu meel kastuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama, wa dubida mowqicuhu, meeshiisana la dabdiyey, waa mutacayinunba. Haddiiba lagu yidhaha meesha nabigaa ku tukaday annagaa ogeyn lagu yidhaahdo, mutacayima, meeshaasaa ku tukanaysa. Walaa yajtahidu fiihi, kuma dadaalayo, laa bitayaamuni, midig kama malaysid, walaa bitayaasuri, bidix kama malaysid. Meesha rasuulkaaba ku tukaday sala allahu alay wasalam haddii lagu yidhaahdo oo ay saxaabadu ku yidhahdeen meeshana lagu tukadaa, ijtihaad ma galo, waxaa raacaysa. Wa kullu makaanin baa lagu yihi sallaa ilayhi nabiyu, nabigu uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalame, wadabada mowqic, wadabida la koobay mowqicuhu, meeshana la sheegay, mutacayinun, waa cayn bay kugu noqonaysaa. Walaa yajtahidu fiihi, ma ijtihaadaysid, laa bitayaamuni, midig kama maraysid ijtihaad, walaa bitayaasur, bidixda kama maraysid. Wayajtahidu bihimaa fii gayrihi min almaxaariim, laakiin mixraabka nabiga waxaan hayn hadduu yahay waad ku ijtihaadi kartaa. Meel baa waxaa lagu yidhi nin sheekhaa ku tukaday, nabiga laguma odhanin. Kolkaa waxaad heli kartaa Inaad ku ijtihaado oo aad tiraa war meeshan iyo meeshan iyo midig iyo bidixi waad heli kartaa ijtihaad, laakiin nabigaaba ku tukaday haddii lagu yidhaahdo meeshaan baad ku tukan. Wain lam yajid hadduuna uuna helinba man yukhbiruhu, ruux u warramaad weyde, wax ku warrama waad weyday, can mushaahadati ruux yaada kacbadii baan arkay oo wataa maadan arag, ijtahida bidalaa'il, waxaad soo qaadanaysaa waxyeelooyinka kacbada ku tusinaya. Waxaa kamida hadda telefoomada oo kale, buusalada bahasha la yidhahda saa loo dhiga ee xagga kacbada u jeesata, maarata waxyeelooyinka dalaa-isha haddaad heli karto kuwaasaad raadsan, iskama gelaysidoo kale dada kacbadii arki wey. Buusala waa waxa lagu garta cabirka, kuwaasaad raacaysaa wey. Fain lam yacrifhaa wuu garan waayey, kuwiina wuu waayey, wax u warramana wuu waayey, aw kaana acmaa ama waba indhoolba, indhoolba waxbuu arkaa maya, kacbadiina ma haysto, wax tusiyana wuu waayey, qallada ruux buu iska qabsanayaayo wuxuu ku leeyahay anuu hebel baan iska raacay. Wain tayaqana hadduu yaqiinsado alkhada'a bacda salaati, waad ijtihaaday, waxaad ogaatay kacbadiiba inayna meeshiiba ahayn. Wain tayaqana alkhada'a, khada'i baa soo baxay bacda salaati, kolkaas salaadii ka baxday, bilijtihaadi waana ijtihaaday, acaada salaadii wuu soo celinaya. Maxaa yeelay khada qiblada waxaad u malaynaysaa halkaa, waxaana soo baxday inay halkaa tahay. Khado ijtihaadka waxaa weeye waxa waad garan weyday, waxaad leedahay kacbadii xaggay jirtaa, waad yar wareer. Afar ruux haddaad hadda tihiin oo isku khilaaftaan, ruux walba meesha is yidhahda way jirtaa buu tukay, isku xidhan maysaan. Hadda nin wuxuu yidhi kacbadii halkaa wey, waana wada socota, baabuur baad saarantiin, duhurkii baa galay, dhulku waa dembi, waa sheega waad weyday. Nina wuxuu yidhi maya, war kacbadii xaggaasay jirtaa. Nina wuxuu yidhi xagganay jirtaa. Horta nin walba meesha doonu tukaan labo, iskuma xidhanaysaan. Maxaa yeelay mid walba wuxuu caqiidaysan yahay kale meeluna caqiidaysnay, kaas waa kolka dad balan tihiin, adigii baaba wareeray. Waad iska qiyaaso, waxaad leeyahay ijtihaadka waxaa weeye wallaahi kolkaan fiirfiirsa meeshanba waxaad leedahay kacbadii halkaa wey. Waa min ijtihaadiga wax macrifaa ma haysa. Kolkaa salaadii ka baxday unbuu nin ordi ku yimid, markaasuu war xagee u tukaday khayrale? Markaasa deeqan halkan aan u tukaday. War waata baashi halkan dhigay oo daliilka oo kacbadii wataasuu ku yimid. Waa ina salaadii soo celisay ila ijtihaadkaaga khata ma ijtihaadkaaga khata, ijtihaadkoodu khata noqdo dembi laguma haysto, laakiin waktigaa salaadu hadday taagan tahay salaaddii waad soo celi. Wayundabu waxaa la suneeyey buri lilmusalli ninka tukanaya an yakuuna baynahu iyo wa bayna yadayhi sutratun. Meesha masaajidkeena soo gashay iska ilaali. Waxa sutrada la yidhaahdo waa waxa lagaaga leexanayo, sutra la yidhahdaa. Maxaa sutra noqon kara? Waa ka dhegeyso. Nin baa intuu halkaa iska istaago iyuu dadka iska celin, lama ogola. Kolkaa dabasada banaankaa laguma ogolo, waddadaa weyn ma istaagi kartid, meel aan mixraabka ku dhoweyn ma istaagi kartid, meel aan dad joogin oo ku xilin ma, meel banaana ruux kasta xaq buu leeyahay iska kaa maro. Haddiise aad wax dhigato waa ka dhegeyso. Wayundabu waxaa sunnaa lilmusalli meesha dadka jooga ninka ku tukanaya an yakuuna bayna yadayhi sutratun, inuu wax dhigta wey, wax ka astura dadka waa inuu dhigto. Weliba thuluthaa diraaci waa inay dhanta. Thuluthaa diraaci shaygaad dhiganayso geedkii laa gidaacada meelaha yaalla hadda kuskus. Thuluthaa diraacintu haa kaasoo kale waa dheer yahay. Thuluthaa diraacinta waxaa loo wadaa gacantaydana waa intaa wey diraacu, intaa kolkii loo dhiga laba waa inay laba dhan tahay. Kolleyda xilligan oo kale wey soo ka gaabanta, way ka gaabantahay soomaa. Aduga wax la arkayo kuusan dhudhunkaaga kolkii saddex loo kala gooyo laba ka mida waa inay la eg tahay waxaad dhiganaysa meesha. Ilaa waxaa la rabaa ruuxa meesha maraya inuu arkaa la rabo. Xaggan istaaga waa inuu saa u taagay oo adiga iyo kolkaa waxa u dhexeeya aan la marayn. Kolka haddaad tiir ku dhowaan weydo amaad meel derbiga ku dhowaan weydo, waa inaad wax dhigata dadku ay arkaan, walow ha ahaata caagan oo kale waa inaad wax dhigataa, laakiin waxaana wax muuqdo oo thulutay diraacin waa inuu la eg yahay. Kolkaa waa dhudhunkaagan saddex kolkii loo dhiga laba in kamida waa inay la eg tahay si dadku u arkaan wey.
Ow amase yabsudu musalla, ama masallaad goglanaysaa. Musalli horta ma la wataa? Musalli waa laga tegay hadda adiinta halka khatartaa shaqa ayaa garan. Raggii hore mogtahay bahal musalla ay wadan jireen oo saa inta laysugu laabo oo busu u socdo busa u kala baxsan. Waa masaajid soo ogi. Raggii hore masaajidkooda weysadooda gacantay ku wadan jireen. Kow, masalahooda masaajidkoodana gacantay ku wadan jireen. Laba soomaha ushii takiida inay wax walba iskaga celisheen, kitaabkiina inta lagu jiray. Afartaa wadaadka lagama waayi jiray waaga hore. Tusbaxa isaga kaas horta ku dar. Hadda halkama joogo inuuna hadda wadaadi jirin baad garanaysa. Afartiiba waa la tuuray, tusbaxii waa la tuuray, waa cidhidhi baa la yimi, weysadii waa la tuuray, masalihii waa la tuuray, maxaa soo hadhay? Waxba. Ushii takeeda waa. Kolka wuxuu ku yidhi oo amase yabsudu musallan, musallahaagaa fidsanaysaa. Marka musallahaagaas lama ogola in la maro, cumaamaduna way noqon. Fain cajaza, hadduu intaaba keri waayo, khada khadan, haddaad saa u jeexda meesha xataa waa okay. Meel bannaan baa ku tukanaysaa, markaasaad saa u dilaacisay, inta adiga iyo jeexinta idiin dhaxaysa lama ogolo in la maro, sutray noqonaysaa. Marka sutradii maxaa noqon? Jeexitaankaasaa noqon, masalahaagaa noqon, in yaroo kuusanoo dhigataa noqon, derbigaa noqon, safka dadkaa noqon. Safka dadka isku tilis tukanaya, safka hore muxuu sutro u yahay? Safka kale. Labada saf dhexdooda in la marmaro lama ogolo, aan lays meeli banaanayn. Dee meeli bannaan tahay taasoo haddaad meesha buux, laakiin haddayna meeshaasi banaanayn safkaa daba gudub. Wuxuu ku yidhi kolka masalada aada u dhegeysta, kolka wuxuu yihi o fain cajaza khadan, fain cajaza hadduu keri waayo, khada khadan buu jeexayaa calaa halaathati adruucin, 3 mitir buu jeexi. Adiga waa inay idiin dhaxayso 3 dhudhun, 3 dhudhun meel jirta ayaad saa u jeexanaysaa. Marka laguma mara, faras lama marin karo, gaadiid lama marin karo, waa iska celinaysaa. Fa yaxrumu lmuruur xiinaidin, meeshaas sutriga aad dhigatay in la mara horta waajib waa, lama ogolo, waa mamnuuc wey. Adiga waad dhigatay soomaa, waa is ilaalisay. Shardina waxaa ah meel dad ku maraynaynahay. Haddaa waddadaa dhigato tiraa anu sutraa dhiganaya, waddada maadigaa lama ogolo. Masaajidku hadduu meel cidhiidhiya yahay, waa inaad derbida iyo tiirarkiga aad aado. Waase dhici kartaa inaad dee haddii dadka dhul kala buuxaan meel bannaan aad dhigato, laakiin waa meel aadan dadka ku dhibay. Wayindabu kolka maxaa sunnaa kolkaad wixii dhigato? Dafcul maari bil asari, dadkii baa dama inay soo maraan, aayar baad u ishaaray, waxaad leedahay gacantaasaa odhanoo war waan ku tukanayaa, ka hara way meesha. Bil asarda waxaa loo wadaa nasbiin baa inuu meesha soo maran rabo, sutradana way kuu taallaa, gacantaad u taagaysa. Wayaziidu qadra alxaajati, kolka haddana wuu isku soo jiiday, waa intaasaa gacanta ugu qabata caynsa isaga riix, ka saa'ili oo kale. Ka saa'ilida waxaa loo wadaa waa ruux saa'il oo kusoo maagay oo saa'ilka waxaa la yidhahdaa ruux adiga kugu socda wey. Sutradaada ninka sokada ka soo maraya saa'il oo kale wey. Saa'il waa la iska celiyaa sooma, waa shaydaanka salaada inuu kaa gooyuu rabaa. Kolka hore maxaa la rabaa? Inaad u taagta gacanta. Hadduu kaa noqdo alla sahal, waa ku soo jeeday, saa gacanta intaad ugu qabato haddana saa u riixi, waa isku soo tuuray, caloosha ku dhufo, waa saa'il, waa shaydaan. Waa ka wuxuu ku yidhi fa in maanta hadduu saa ku dhinto caloosha goyso fayaduruhu, waxba male, muxuu ka soo dooray meesha? Kolka hore se wax ku bilaabin adigu dhada, haddaad ka hore ku bilowda waa khatar moogta. Kolka hore ayar iska celi, iska riix. Hadduu intaasoo dhan diido, caloosha haddaad ku dhufato saa u baktiyo, waxaa wey isagaa saa'il wey. Sharciga saas, waxba dhiiga kuguma laho. Yaa ree hebel yaa mari, waa lagu qabsan soomaa. Caloosha haddaad dhiiga goyso isaga dilay baa lagu odhan soomaa. Hadda waxyeelooyinka waddanka Afrika u qariibsan waxaa kamid ah nin baad qaadi oo baabuurkaad qaadi oo hadda wuu ama uu ka dhici ama baabuurkii baa rogman, dhowr run baa dhiig iska bax baa lagu odhan bay. Haddana ninkii ciddaa baad ka soo qaad, dhiigga waxaa lagu leeyahay iska bixin baa lagu leeyahay. Oo maxaa aniga waa xisaab baan u soo sameeyey, lacagna kama maana qaadaneen, maxaad adag ku taallaba.
Marka wayudabu waqtigaan inuu dhamaadee, wayudabu waxaa sunno ah dafcul maar. Haddaad iska daysana waad heli kartaa intuu meesha iska maro, ina ninka duruuf haysaa laga yaabaa, waa sunno ooe waa waajib odhani, waajiba sunnaha kala baro horta. Hadduu sunna aad ku disha ninka waran kooba ka siiso. Marka waa wayudabu baa la cabiray, wayajib lama cabirin, iska ilaali. Wayudabu dafcul maari, ka celin waad iska yar dafcinaysaa, bil asali si sahlan, wayaziidu qadara alxaajati, waad riixi ka saa'ili oo kale. Saa'ilka waxaa la rabaa inaad tidhaahdo warniyo maxaa kaa wataa idaa, warniyo lafayga iidaa, war waxba kaa idaa, waa kugu soo socdaa, waad ka sii cararaysaa, warniyo iga iska daa. Hadduu ku dayn waayo dee burkaad madaxa fujiso ma ama dowladda caloosha ka geli. Kolkaa dee saa'il weeyo oo xoolahaaga iyo naftaada ku socda, kolkaa dhiig malaha siyaa reerkood yaa mari baad leedahay. Fain lam yumkin sutratun, haddayna sutra u suuroobin, dhegaysa hadda sutra ma haysatid, ow tabaacadda canhaa, ama sutrada ku dhawoobaa leey waad ka fogaatay, kurihal muruuru, waa karaahiye mooyaane meesha xaqu malihi. Waa inaad sutradaada kuu dhowdahay oo meel dhow ay tahay wey. Haddaadse intaad meesha iska jeexato amaad shay meeshaa dhigata halkaa aad istaagto, dhulka dambe adigaa leh, waa iska mari, karaahaba haatee waa la mari. Xadiidka nabiga waad ogteen, waxaa lay saf in la hormaro 40 adoo taagan baa ka khayr roonku nabigu. Ma 40 sana ma 40 bilood ba xadiidku ma cadaynin, laakiin waxaa leeyahay inaad saf marto, hortiisa inaad marto waxaa ka khayroon 40 sano inaad meel taagtaa ama 40 bilood, xadiidku ma cadaynin. Fain lam yakun hadduuna sutratun haddayna u sugnaanin, ow tabacad canhaa uu ka fogaado, kurihal muruuru bas awey. Walaysa lahu dafcu, inuu iska celiyo kolka xaqumala meesha adugu maadaa iskale masaajidka dhul dhan baad xidhatay, laguma ogolo. Walow wajada fii safin furjatun, haddii safka meel ka bannaan tahay oo safkana aad hor marto, halkaana u bannaan, matalan safka way buuxaa, kaa kale inaad buuxisa iyade, laakiin hal nin baa halkaasi ka bannaan yahay, meel kaloo la marana male, intaa halkaa soo marto waa lagu ogolay inaad soo buuxiso. Laakiin isagoon meele bannaanayn inaad ta safkii soo dhex qaadaad furjadaa timaado lama ogolo. Walow wajada fii safin furjatun buu ka helay, falahu almuruuru, inuu meesha safka dhexdiisa maro, liyasturaha, suu meesha u qariyo, taa way u bannaan tahay wey. Safa safka ku horreey waxa buuxiya loo leeyahay sidaas wey. Baabka halkaa wuxuu ku dhameeyey salaadii qaybtii shuruudu sixada. Maxaa ka sii horeysay? Shuruud ulwujuub. Labada markaad dhamayso, baabu sifati salaa, salaada si aad u tukan lahayd baa la soo gaaray. Salaada oo hebelo saan u tukanna salaadu uma aha. Waad arki doontaa salaadaan tukanno waan iska tukanaa mooyaane ma dhanna. Salaadeen waa salaad malageed galay, khushuuc male, rukuuc male, qiro fiican male, adixiyaad male, salli male. Waynu gaari doonaa. Baabka horka waa baab muhiim oo waa baabkii baabu sifati salaati nabiyi lagu oran jiray. Waxaa jira kolka kitaab la yidhaha baabu sifati salaati nabiy. Kitaabkaasi waa adilo, fiqhi maaha. Waxaa laga dad badan inaynaba aqoonin baabu sifati salaati nabiy. Kitaabka hadda la qoray ee uu sheekhu qoray waa adiladii, waa istiqbaalulkacbadii, kuwan adiladoodii wey. Laakiin salaada sidii loo tukan lahaa fiqigaa ka hadlay. Kolka waxaa kala duwan adilada. Hadda fiir, waxaan oo dhan adilay wadaleeyihin. Fiqiguna adilada wixii laga soo ururiye wey. Adiladuna sii salaad u tukan jirayba ha ahaatee, salluu kamaa ra'aytumuna usalliba ha ahaatee, wixii daliilina waa gaar. Kolka waa inaad kala og tahay kitaabku inuu adilo yahay oo baabu sifati salaati adilo u yahay iyo baabu sifati salaati oo fiqiga inuu yahay, waa inaad kala garanayso. Haddiise dhurwaa baa la yidhi intuu dambas geliyey, dhurwaag waxaa la yidhi guryaha laga guuro buu habeenka yimaadaa baa la yidhi ragga hore. Kolkaasaa waxaa la yidhi hilib buu arkayoo markuu hilibkii wato dambas laga guuray buu arkay, ama golihii ardada ha noqdo ama reerkood, dambaskii buu saa u geliyaa la hilibkii oo bahalkii oo dee dambaskii buu xulliqaa la kala duway macaanaa buuri. Hadday diintu kala duway macaanaa kugu noqoto waa dhibaato ood kala garan weydo xubintan meeshay tahay, waa sidii uun dhurwaagii dabka gashaday unbaad noqonaysaa. Marka baabka fiqigu waa muhim, waa tafsiilkii adilada. Istiqbaalulqibla hadda Qad naraa taqaluba wajhika fi samaai, soo aayaddii ma ahayn? Aayaddaasaa kolka yuu hadda baabkani tafsiiriye wixii lamida ama xaadiiday lamida, laakiin dabal si u tafsiiriyay kacbada intay kuu jirto maaragtay sutra saa u dhiganayso, kacbadii haddaad arki weydo saad u ijtihaadayso, baabkii dhankaasaa laga soo saaray. Baabu sifati salaati nabiyi iyo baabu sifati salaat waa isku mid. Insha Allah waanu gaari doonaa. Intaas ayaan macmuud ku daynaynaa, wabillahi towfiiq.